Aan kula wadaago shan xeer oo ku jira mid ka mid a buugaagta uu qoray Adham Sharqaawi, uuna Soomaaligu u bedelay Aadan Sahan. Buuggan waa buug cajiiba xaqiiqatan, waxaana noogu soo xulay shantan xeer oon aaminsanahay in aniga iyo adigaba ay wax nagu soo kordhin karaan. Haddaba kusoo dhowo muuqaalka. Intaana muuqaal guda gelin, ha iloobin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid. Adham Sharqaawi wuxuu leeyahay, haddii ay weydiiso nolosha xeer ma leedahay, waxaan ku leeyahay nolosha ma timaado ayadoo wadata buug haga ah oo qaabkii loogu noolaan lahaa tilmaamaya. Laakiin annaga ayaa samaysan karna buuggaas hagaha ah, annaga oo ka soo dheeganayna wixii aan barannay, aragnay, maqalnay ama aan goobjoog u ahayn. Waxaan isku dayayaa inaan halkan kugu soo ururiyo xeerar. Xeerka koowaad ee nolosha buugga Adham Sharqaawi wuxuu ku tilmaamayaa inaan wax ka barano gafafkeenna iyo doqonnimooyinkeenna in ka badan inta aan wax ka baranno dugsiyada. Micnaheedu waxaa waaye inaan wax ka baranno gafafkeenna iyo doqonnimooyinkeenna maalinlaha ah iyo waxyaabaha nagu dhaca. Inaan cashir kala soo baxno wax walba oo na soo gaara nolol maalmeedkeenna, dhibaato walba oo aan la kulanno, wax walba oo aan la kulanno, iyo sidoo kaleeta god mar lagaa qaniinay inaan mar labaad lagaa qaniinin. Taasoo micnaheedu tahay inaan wax ka baranno gafafkeenna iyo doqonnimooyinkeenna maalinlaha ah in ka badan inta aan wax ka baranayno dugsiyada. Xeerka labaad ee buugga Adham Sharqaawi wuxuu leeyahay, dadka wanaagsan Ilaahay waxa uu saqiraa qof wanaagsan, Ilaahayna waa caadil saaxib. Micnaheedu waxaa waaye haddaa qof wanaagsan tahay, Ilaahay wuxuu kuu sahli doonaa ama wuxuu kuu saqiri doonaa inaad qof wanaagsan la rafiiqdid, ama aad saaxiib la noqotid, ama aad nolosha ku darsatid, ama si uun aa isu fahantaan qof wanaagsan. Taas cagsigeedana waxaa ah, haddaa adiga qof xun tahay, in lagugu sallidi doono qof xun oo sidaada oo kaleeta ah, farta aa qortana kula qori doono. Cadaaladdana waxaa ka mid a mar walba inay abaalmarinta la siman tahay ficilka iyo qofka waxa uu sameeyo. Xeerka saddexaad ee buugga Adham Sharqaawi wuxuuna leeyahay, qofka Ilaahay tala saarta wuu ku filnaadaa, qofka dadka maciin bidaana ayaga ayuu faraha uga qaadaa. Micnaheedu waxaa waaye haddaa Ilaahay tala saarato inuu kugu filan yahay, amuurahaadana uu kuu hagaajin karo si fudud. Laakiin haddii aad dadka maciin bido, inuu Ilaahay faraha kaaga qaadi doono oona dadka lagugu dayn doono. Wuxuu soo qaadanayaa tusaale cajiiba, Nebiyullaahi Ibraahim markii lagu riday dabkii ee Jibriil oo yidhi, "Wax miyaad u baahan tahay?" Kadibna oo Nebiyullaahi Ibraahim yidhi, "Laakiin Ilaahay asaga ayaa xaalkayga u ogaal badan." Marka xeerkan wuxuu nagu boorinayaa inaan mar walba Ilaahay tala saarano, Ilaahayna uu nagu filan yahay. Sidoo kaleete lama diidana in qof garabku siiyo ama uu qof ku caawiyo, laakiin tan koowaad ha ku ahaato tala saarashada Ilaahay. Qofkii ku caawinayana wax weyn maahan, waa la iscaawiyaa, waa wax normala. Xeerka afraad ee buugga Adham Sharqaawi wuxuuna leeyahay, qofka ka mahadnaqa nimcooyinka way isaga dambeeyaan oo kama kala go'aan, Ilaahayna wuu jecel yahay oofinta saaxiib. Micnaheedu waxaa waaye qofka hadduu nimcada uu Ilaahay siiyey ka mahadnaqo, nimcadu waa loo kordhiyaa oo waa loo siyaadiyaa, lagamana nusqaamiyo. Dhanka kale, qofka hadduusan ka mahadnaqin nimcooyinka iyo barwaaqada uu Ilaahay siiyey, waa taas cagsigeed, uu Ilaahay wuu ku nusqaamin doonaa. Soo qodobka wuxuu nagu boorinayaa si guud inaan nimcooyinka iyo waxyaabaha uu Ilaahayna siiyey aan uga mahadnaqno si uu Ilaahay noogu siyaadiyo. Xeerka shanaad ee buugga Adham Sharqaawi oo uu ku soo qaadanayo waxaa waaye, qofka xilliga uu barwaaqada yahay Ilaahay garta, xilliga ay waayuhu ku adkaadaan Ilaahay ayaa garta. Micnaheedu waxaa waaye markay xaaladda kuu kala degan tahay iyo markaa xaalad wanaagsan ku jirtid, mar walba haddaa Ilaahay xasuusnaatid oo Ilaahay u mahadnaqdid, nimcooyinka iyo waxa uu ku siiyeyna aa ka mahadnaqdid, markay xaaladdu kugu adkaato ama ay wax isbedelaan, Ilaahay wuu ku xasuusan doonaa oo kuma ilaawi doono. Dabcanna Ilaahay wax ma ilooba, laakiin mar walba waxaa lagugu abaalmarin doonaa waxa aad samaysay. Sow qofka xilliga uu barwaaqada yahay Ilaahay garta, xilliga ay waayuhu ku adkaadaan Ilaahay ayaa garta isagana. Insha Allah waxaa jeclaa xalaqadan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan isku dayi doonaa xalaqa labaad iyo mid saddexaad inaan ka sameyno xeerarka buuggan ku jiro, hadday noo suuro gashay insha Allah. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.